Waayahay guladayaal, haana soo bahaayeen alundoorkan haan ku turukrooneen kolka kale ku dhawaada alundoorkii ofisa. Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska oo kuwada dooyay roojowka iskaaladowka istaraatiijiyadeed ee lamada dhinac dhexe. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo nin fiiriye.
Wafdo ku dareeray dowladda Soomaaliya uu soo hogaamiyay wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga Mudane Cali Maxamed Cumar iyo Danjire Yunis Xaashi, agaasimaha waaxda Yurub iyo Ameerika, iyo mas-uuliyiin kale iyagoo la kulmay Mudane Thami Maxamed, wasiiru dowlaha Faransiiska ee iskaashiga caalamiga. Kulankan oo uu la ka faaqiday iskaashiga xooggan ee dhexeeya Soomaaliya iyo Faransiiska, wali diiradda la ka saaray sidii liinku kor qaadan lahaay ama liin qaadan lahaay iskaashi dhiniyada muhiimka ah sida amniga, socdaalka, horumarinta dhaqaalaha. Wafdaga ayaa markaasaytii wadahadaladii ku muujiyay doorka si kordhahaya Soomaaliya iyo saaxadda caalamka oo ka jarta doorashadii dhowaan Soomaaliya liindooradii xubnimada golo ammaanka ee Qaramada Midoobey. Faransiiska uusan hambalyay Soomaaliya guulaya ku deertay siyaasadda umuuro banaanka oona ballan qaaday in isu dhow kula shaqeey doono lamada dhinac, walina carabkii oo ka adkayana inay muhiimata madax banaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoona Faransiis uu xaqiijiyay inuu dadaalo ku jeysado doona dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, amniga badda iyo howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee la hangaabiya AUSSOM. Kulanka wali sidoo kale la gorfeeyay iskaashiga dhaqaalo ee lamada dhinac, iyadoona laku wada hadlay sidii lahanka noolay lahay maalgashiga Faransiiska ee kaabyaalka dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida xukuumadda kalluumaysiga. Dowladda Soomaaliya iyo kumahadnagtiini Faransiiskusa furiistii safaaradda Muqdisho, taasoo ee tallaabo la qaaday xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee lamada dhinac. Walina sidoo kale iyo ku doowena inay muhiimata waana baahalin qaba la dagaalanka tahriibyaalka dadka iyo sidoo kale kuwarseedowka masuubooyinka dabiiciga. Cusmaan Cabdulaahi Cusmaanoska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo markale ka nagtay in xiriirka jartii dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warteelada Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo warse gaar ee siiya warteelka Arlada iyo markale ka nagay in dowlad goboleedka Jubbaland xiriirka jartii dowladda federaalk Soomaaliya. Saasaato wasiirka wuxuu sheegay in lahaa Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka shaqeeyana hal ku dhigshay haay Soomaali heliis ee adduunkana heliis leh.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandna wax ka dhexeeya oo hadda gaara oo aanan ka ahayn in doorashadii dhacday ay qaadaceen iyo ciidamadaasi ay kusoo daadgureynayaan Raas Gamboni oo Jubbaland diidan ay diidan tahay mooyaane, wax gaar ah oo hadda mataqaanaa oo fikirka Jubbaland iska bedela ma jiraan. Wax wadahadala oo hadda ina dhex yaalla ma jiraan. Wadahadalkuna dowladda federaalka Soomaaliya hore u jartay, xiriirkiina dee waan jarnay annaga dowladda Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya. Wada shaqayntii iyo xiriirkii ka dhexeeyey war-saxaafadeed iyo warmurtiyada ay soo saartay dowladda Jubbalandna loogu jaray shirka golaha wasiirada isbuucii ugu dambeeyey Khamiista dhacay. Marka wax waan waana iyo wax hadda wadahadal oo inoo socda ma jiraan. Shacabka Jubbaland waxaan u dirayaa inay dowladooda garab istaagaan, dowladooda la shaqeeyaan, dowladooda aaminaan, isku soo bannaan baxaan, dadka la hadlaan, dowladdana ay mataqaanaa ay ogaato inay mataqaanaa ay garab taagan yihiin. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah: way arkayaan dulmiga iyo mataqaanaa dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay stateyada ka mid ah in ciidan lagu soo daabulo wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma ahan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee mataqaanaa ka dhexeeyo stateka iyo dowladda federaalka Soomaaliyana inuu xumaado waxa ugu weyn oo ka shaqeeyo waxa waaye dowladda dhexe, ayadoo ay maqan tahay Puntland, Jubbalandna hadda ay maqan tahay, horeyna ay u maqneed Somaliland. Dowlad dhiska Soomaaliya dhaawac weyn bay arrintaa u geysanaysaa. Madaxweynaha marka waxaan kula talinayaa in dadku uu isku hayo. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waaye oo dadka iyo dadka iyo diinta iyo dalka u dhaartay, oo dadka iyo dadka iyo diinta isku haayo. Halkudhigiisii waxa uu ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah." Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa marka shacabka reer Jubbaland anoo ka turjumayo, madaxweyne, Soomaali heshiisa kamaadan shaqaynin, waxaad ka shaqaysay waad aragtaa. Marka dowladdu ha isku laabato.
Ulhayka marid ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sheegay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland walayo isku haysadan. Ulhayka marid ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku goday beledka Muqdisho yaa eeday mooleysan jeediya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saasaatoona Sheekh Shariif boose si weyn ku dawahay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waybanu saasaatow sheegay in ulhayka uu saboobahaya doorashada dalka.
Nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigelo, yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen. Maxaa leeda laguma dooran? Maa leeda ma dhihi kartid. Laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Doorashadii 2000 Cabdiqaasina lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga. Horta Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taas waa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo ma? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin. Marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadi, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe: doorasho xor oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna, intaasay ku lahayn. Waana idinkugu celceliyey Axmedoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli? Haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladdu xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta. Ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo dooranaa inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka Axmed Madoobe aniga wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorashaan qabsana iyo ma qabsanaysid. Ninkii waa doorashuu aaday, waa isdoortay. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga. Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin, aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo Africa, ninka madaxda haddaan la dhihin waa khaldanta, ayadoo la leeyahay waa khaldanta, waaba waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay, madaxweynuhu dariiqa a ku socota waa khaldan yahay. Anoo kaligaa la hadlay, annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, bannaankaan istaagnay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine, Soomaalidu qofka meesha jooga sawiraa u muuqda, bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda, war sawirkan beenta ah oo gudaha ka aragto kama jiro bannaanka, sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta Islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey, la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhoweynayaan.
Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa lasoo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa lasoo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay fahmaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashada, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiis yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran, maa leeda ma dhihi kartid.
Guuladayaal weliba nolodaratan warka hamignimo horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo dirahayn weybaa kumid aha Iiraan oo wacadka martii inay si adag an taageerayaan dowladda Suuriya oo la kala wareegay beledka Xalaab. Dhawaan way baahna deeray war cusub ah kubahi wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan oh ee dal muddo dheer xulafo lahaaya walhayka Suuriya Bashar al Asad. Geek wayba una ambaxaane Dimishqi si una fureynta Jamhuuriyadda Islaamiga ka gudbina dowladda Suuriya, ayaa yidhi wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan Cabaas qoraal usaha ka qori bartiis Telegramka. Waybanu si adag taageeray dowladii ciidamada Suuriya. Arrintan iyo koyti kureed markaa fiiheen kundubahay wasaaradda umuuro banaanka Iiraan uusan xaqiijiyay in Arjani USA beriyeyta safaro doona beledka Dimashqi. Guuladayaal way meelaha ka afmarina guutaan warkii hamignimo warteelka Arlaadi. Warkana misheesina darar siyaasi askaawiya saarkaas kale tantaniskana sidaasi amaanalla.